Ilaahay baa yidhi waraxmatii wasicad kulla shay. Maanta naxariista Ilaahay baanu ka warramaynaa iyo sida loo kasban karo. Weynaday la eg tahay naxariista Ilaahay ma og tahay? Jannadaasi maxaa ku kasban kartaa? Raxmadda Ilaahay maxaa ku kasban kartaa? Walow dembiila baad ahaatide. Waxaad arkaysaa ilmo yara oo la ilmeynaya shimbir ama bisadii ama mukalaal oo u dhimatay gaajo daraaddeed. Waxaad arkaysaa qof weyn oo mid faqiira oo baahan arkaya kadibna ilmeynaya. Waxaad arkaysaa haween ilmeynaya dhibaato dhacday daraaddeed oo ay arkeen. Dadba waxaad arkaysaa inay dad kale taageerayaan oo caawinayaan oo wax siinayaan. Hadday dadkaasi gaaja ama baahi iyo abaar hay haysato, way daqmanayaan, way u naxayaan, diirnax baa arrintaa ka keenaysa. Waxaasoo dhan ama waxaasaad arkaysaan walaalayaal waa hal ka mid ah 100-ka qaybood ee naxariista Ilaahay u qaybsanto. Allihii arxamuraaximiin ahaa, ee arraxmaanka ahaa, ee arraxiimka ahaa. Adduunyadan Ilaahay wuxuu nagu siiyey hal naxariis oo ka mid a 100-ka naxariisood ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. 99 ka mid a aakhira ayay taallaa. Addoommada Ilaahay mu'miniinta ee ahlu jannaha loogu naxariisan doonaa midda adduunka markii lagu daro, laakiin hal xaba adduunka taalla oo xayawaanka iyo makhluuqa dhammaan ay iskugu naxariisanayaan dhexdooda. Qiyaamuhu markuu dhaco iyo dhacdooyinka dhexdiisa dhici doona ee waaweynka ah, xisaabta daran iyo ciqaabta daran markay dhacdo, naxariistaa kala duwan Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa oo ugu naxariisanayaa addoomihiisa mu'miniinta ah. Rabbigeen cidi kama naxariis badna, cidi kama weyni badna, oo kama xikmad badna. Sidaa darteed buu Ilaahay qacanta kuu haadinayaa oo kuu baaqayaa towbadda inaad u soo noqotid mahmaa aad dembiyada ku dhex maquuratid. Rabbigeen wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda dembiyada dhex geliyey ee dembiyada dhex maquurtayo, laa taqnatuu min raxmatiillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina oo ha ka sii jeesinina. Yaa cibaadii buu yidhi Ilaahay, addoommahaygiyo, bal u fiirsada naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, dhammaan dembiyada Ilaahay waa dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim. Haddii looga toobad keeno, dembigu ma weyn yahay iyo sidaanu yahay ma cuslaynaysa, Ilaahay waa dhaafayaa. Qof baa dhahaya anigu waan dembaabay, anigu faqiir baanahay, aniga culays bay haysta, shaqaan doonayaa, waan quustay, waxaan ku fakerayey mustaqbalkayga ima xaqiiqoobin, waxbarashadii ku fashilmay, ku guulaysan waayey, imtixaankii ku dhacay. Qofka sidaa leh xasuuso inuu Ilaahay wax walba awoodo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ha quusan. Markaasay kuu bilaamatay xaqiiqada noloshaada ee helaysid. Mar allaala markay naftaadu kuugu yeerto in mustaqbalkaada iyo yoolkaad hiigsanaysid uu kaa fog yahay, xagga Ilaahay u carar, sujuud oo Ilaahay la hadal, Ilaahay bari, ku dheh yaa Raxmaan, adoo qalbi runa, niyad runa ku dhahaya. Ilaahay wuu kuu run sheegayaa haddaad u run sheegtid. Ilaahay waxaan ahayn kuuma kaalmayn karo, kuuma naxariisan karo. Qalbigaada niyad wanaagsan ka soo go'day, Ilaahu ii naxariisa dheh. Alla dugso, alla wehesho, kor iyo hoos, subax iyo galab Rabbi bari, yaa Allah yaa Raxmaan dheh. Dantaydii wataas ku soo celceli, ha ka daali, waayo addoonkii adigu baahnaabaad tahay, yaad baryaysaa allihii qaniga ahaa ee cidna aan u baahnayn. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow dhammaantiid fuqaraa tihiin, waa baahan tihiin, laakiin Ilaahay waa qani kaaftoomay oo cidna aan u baahnayn. Adaa Ilaahay u baahan, mar kasta albaabka Ilaahay garaac, ha ka quusan, ha ka daalin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan hurdadii waan seexan waaye, hadba waa isgedinayaa, ma soo dhicin. Laakiin ogow, Allaha tabaaraka wa tacaala waa midka nimcooyinka uu saaxiibka ah ee muqadaska ah. Dembiyadaad samaysay ee aad la quusanaysid, dhibka ku haysta adduunyada, hurdala-aanta ku haysta, adoon Rabbi u sheegin buu ogyahay jala jalaaluh. Dhibku intuusu ku haleelin buu Rabbi ogaa tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku hadlaysid ee Ilaahay ku baryaysid intaada ku hadlin ousa kaa soo bixin ayaa Rabbi ogyahay tabaaraka wa tacaala. Dheh Rabbigayow taageeradeeda markasta noqo adduun iyo aakhiro, dayntaas iga gud, dhibaatadaas iga dulqaad, Ilaahu ila soo xashiri dadkii kuga xasuusan jiray adduunkan ee saalixiinta ahaa, nebiyaasha ahaa, naxariistaada igu dulshub adduun iyo aakhiro. Sidaa dheh. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow kitaabkaada qur-aanka ah ee aad noo soo dejisay ayaan ka akhriyay sida tan aayadahan, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan ka akhriyey. Kaa quusan mayo inaan ku baryo, adna waad ii naxariisanaysaa, waan hubaa. Sidaa dheh. Ma waadan arag iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, allaad kaalmaysanaysaa. Ma waadan arag wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ma waadan arag alraxmaan Alraxiim. Soo Allahaas ma haysatid. Adduunyadoo dhan hadday soo xirxiranto, Dhinaca Ilaahay waa kuu furan yahay tabaaraka wa tacaala. Adduunyado dhan hadday iska kaa soo xirto, naxariista Ilaahay aad bay u ballaaran tahay. Marka laysku miisaamo ciqaabta iyo naxariista Alle, laysku miisaamo, la isbarbar dhigo, naxariista Ilaahay baa waasicsan. Ina raxmatii halabat calaa qadabii, naxariistayda ayadaa ka badan caradayda baa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu wacduma sultaanu.